Tolkay Ciise Weyne, great nation, meel kasta oo dunida joogtaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, waan salaamaya. Waan jeclaan lahay waxaan idinku jeceshihiin baan anigu nala jecelahay badankiinu, laakiin waxaan leenahay guddi, waxaan leenahay gande, waxaanu leenahay ugaas. Waxay noogu taliyaan waan ku qasbannahay, innagoona jeclayn haddana waan qaadanayna. Guddi baa la sameeyey siyaada ah, toddoba ninoo Jabuuti ah, toddoba Somaliland ah iyo toddoba Etoobiya. 21-ka iyo 44-kii ganda aha iyo ugaaskii de waxay noo gooyeen waan qaadanaynaa, ma diidi karayno, inkastoon wax kala jeclayn. Innagu waxay noo gooyeen waa ma diidi karno, waan ku qasbanna. Waxaan leenahay kabaallo. Waan doonaya waxaad idinku doonaysaan baa aniguna waan doonaya. Badankiinu ila soo hadlay, wixii aad ii sheegtaan baan aniguba rabo, laakiin ciddii inoo madaxda inoo talinaysay go'aankeedii baan qaadanaynaa. Inagu ka labaad baan leenahay plan B-ga. Aad baan idin salaamaya. Qoladii baan markaa oo noqonaysa qoladii jabhaddii Gacan Libaax, buurtii Gacan Libaax ee Somalilaanta qabsatay, inay guulaysatay waagta, sababtoo ah dee waxay ku guulaysteen innagii abti way isu keen direen, dhagax bay nagu soo tuureen. Innagoo arkayna ninkii dhagaxa soo tuuray ayaanaan weli ka aargoosan oo awooddii aan kaga aargoosanayn oo le awooddii aan ku duqaynayna meeshana ka soo amrayaanba ayaynaan ka aargoosan. Dhagaxii inagu soo tuureen, dhagaxa ninka kugu soo tuuray baa yaa la doontaa. Dhagax lama qabsado oo muraayadda kaa jibiya. Dhagax haddii lasoo tuuray, abtiyaa lanagu soo diray, iyagana lanagu soo tuuray. Abtiyana dee waxay dhigeen waad ogtihiin, waxba lama hadhin. Inkastoo kuwii aqoonta lahaa lasoo diro, dad primitive ah oo qaawan oo half naked, odayaal buuri cunaya iyo garaabo cunaya laynoo soo diray oo dadka xoog u caayaya. Waxay ku hadlayaan alqiyaas kariyada kuwa homeless, kuwan maxaa tiktokerska oo rag iyo dumar bale, dadkii dabaajiir baa laynoo soo diray, wayna kala fogeeyaan. Dee siyaasad bahayd waxaas. Nimankan Isaaqu siyaasadda way yaqaanaan. Markii ay ku kacday Gadabuursigu, innaguna ku biirnay Awdal State, waxay isticmaaleen dee siyaasadda maanta ay sameeyeen. Innagii bay isu keen direen. Waxay hawada ka saareen wixii la odhan jiray Awdal State oo innaguna qayb ka ahayn oo dadka uloleeya anugu aan ka mid ahaa. Hawaday ka saareen, si kale ugama saari kareen, laakiin labadii reer bay isku direen, Gadabuursi iyo Ciise, oo halkaasay ka shidmaysay Awdal State ayaa la isku diray oo qoryo isku qaatay, oo maanta degaan Ciise uu leeyahay Awdal State lama odhan karo. Dee waa siyaasad. Maxamed baa laynagu dhiftay, isagoo xabad naguma dhifan, wuuna soo dhirbaxay, siyaasad buu inagu dhirbaaxay. Waxaan xasuustaa anigoo yaroo Saylaca jooga ayaa islaan aayadaya baa damacday inay ii dhiibto saambuusa. Aabahayna dhowr jeer buu la hadluu nimankayga saambuusaha u dhiibi. Maalintii dambe dee odaygii si ay isku afgarteen ba garan mayne, saambusii bay ii soo dhiibtay. Marka tallan xergeyge baa la odhan jiray, nin la odhan jiray Camash bay ilmaadeer ahaayeenoo dira wal baabuur buu lahaa, Ford, baabuurtii Ingiriiska. Islaantii baa dee ii soo dhiibtay saambuusihii. Ku yaroo kalena waa loo soo dhiibay saambuusihii. Halka la nimid, halka suuqa lagu iibiyo, maqaayad Cawaale Hambo nin la idhaahdo baabuur lahaan jiray Saylac u adeego Looyacadda taga, baabuurkaasuu lahaa reer kulbu ah. Annagoo hor fadhina halkii baan keennay saambuusihii. Rag meesha fadhiya oo faadilina, Xuseen Yaxye Jaabir in la odhan jira Caraba iyo Abubakar Jaamac Hoori Jicimbir nin la idhaahdo ayaa yidhi: "Midkiina adag labada yadi?" Anigu of course anaa adag baa idhi. Kii yar anaa adag buuri. Wayna kaxeeyeen, wayna fogeeyeen meel biyaha laga shubto oo naga fogey oo nin Xaaji Khayrii haynaya ayayna horgeeyeen inta noo jeexeen. Kiinii adagoo kaalay, saambusaaga u soo noqo. Waxaan isdila meeshu dhiiqaheed oo aad isku dhooqaynay baan nimid inagoo daalnay. Saambusii baan usoo noqonay, saambusii ma yaallo, waa la cunay. Ciddii cuntana ma garanayso. Dhalinyaro fara badan ayaa meesha joogto, nin walba dabiqii baan madaxa saar anagoo ooyayna xaafadii ku noqonay. Maalinta horta saambusaan iibiyaanaya igu dambaysa. Tabtii bay nagu sameeyeen isaaq annaga Gadabursig. Gadabursig maanta isma dhex mari karayno, isma salaami karayno, baabuurkoodaana dhex mari karayn. Iska daa inay kaga dhawaaqaan maxaa la yidhaha, maxay ahayd, Awdal State inay yidhaahdaan deegaanka iyaga, baabuurkooduna dhex maro ma rabno, waayo meesha ay nala gaadheen ba adag, iyagaana dabada ka wada. Dee marka arrinka in laga jawaabo waan doonayay, laakiin wixii tolkay qaatay baan annaguna qaadanay, wixii iyagu ay qaateen baan qaadanay, laakiin mashaakil baa nagu dhacay. Waad arkaysaa dhibaatada na gaadhay annagii reerkii kale waa isku tirin, waa adiga arkay waxay sameeyeen. Marka waxaa ka dambeeyey dee jabhadaasa ka dambaysay, jabhaddii Isaaqe buurta Gacan Libaax joogta ka dambaysay inay isku dirto si ay Awdal State meesha uga saaraan. Maanta gobolkii Awdal iyo kii Salal midna Awdal State lagama hadal qaadi karo. Waa dembi haddaad hadal qaado, dembi bay noqonaysaa.
Kuwii kalena waa kuwa nagu soo diray. Ninkii la odhan jiray Faysal Cali Waraabaa soo isticmaalay. Hadduu maanta Gadabursi Somaliland difaacayo, annagu diyaar baan garab joognaa. Ninkii waalla waa majnuun. Carabti dhata waxay tiri Carabtu: "Laa taniika almajnuun walaa yaniikak." Ninka waalan hana u tegay inuu kuuna iman. Laa taniika almajnuun walaa yaniikak. Yani kii waalaa bay iyaguna wax ku darsadeen oo waan garab joognaa, dagaalama, Ciise iska celiya. Iyo Buurmadow, oda la idhaahdo Buurmadow, waa kaa halkaasay gaadhsiiyeen. Waa siyaasadda waxa halkaa lagu gaadhsiiyey. Xabad baa laynagu dhiftay, waa laisu keen diray, labadii reer baa la isku diray. Marka ninkii dhagaxaa soo tuuray ee dhibaatadaa keenay, dee in laga aargooyo oo inaguna tulleeg aan u geysano waan doonay. Laakiin de wixii Ciise gaadhay, go'aan qabsaday, go'aankii ay gaadheen tolkayo, dee dhammaantiin waan ku qasbannahay. Meel kasta oon dunida joognaba waan ku qasbannahay. Waxaaba dhici karta inay de hadda in go'aankeenna diidaan oo de plan B-ga markaan helno. Laakiin waxaan u sheegayaa Buurmadooyo, waxaa tidhi jabhad baan samaynaynaa oon u samaynaynaa Jabuuti. Anigu dowladda kuma jiro, laakiin waan dhaaranayaa maanta, Ilaah baa igu og oo rasuulka igu og, haddii la arko jabhad aad samaynayso amba afar baabuuroo isdaba socoto oo Imaaraad aad ka soo qaadeen lacag, baridaan kaa toganayna. Dabada madow, boqor madooyow, dabada madow bay xabadi kaaga dhici. Meel kastoo joogtana waa kugu dhifanaynaa xabad, adiga iyo tiimkaagaba. Taa waa inaad ogaataa, waayo dulqaadkuu naga dhammaaday. Dulqaadkii haddaan Ciisanahay iyo dowladba wuu naga dhammaaday. Ma odhan karti waan dowlad baan soo samaynaynaa jabhad. Cirana waa mashquul buu ku yahay. Wuxuu halkan ugu noqonoqonaya Imaaraadka, halkanaa loo jabhadaynaya. Winow tolkayo, waa inaad fahamtaan, halkanaa loo jabhada waa Jabuuti. Meel lagu socdaay ma jirto oo kale oo hub iyo lacag loo doonanayo, waa Jabuuti. You have to know that. Waa inaad ogaataan, vigilance waa inaad ahaataan. Adiga arkayo uu ku faanayay Buurmadow inay jabhad samaynayaan oo jabhad Jabuuti u samaynayaan. You have the possibilitygii baad haysataan, imkaaniyaadkii aad meeshuu joogo ugu tagaysaan, aad ku duqaynaysa waad haysataan. Buurmadow iyo tiimkiisaba iyo ciddii aad ku maqashaanba. Iminka waa inaad ogaataan qolada sirdoonka Jabuuti. Idinkana taasaan digniintaasaan idin siinaya. Marka xaalku halkaasuu marayaa maanta. Go'aankiina waynu qaadanay oo diidibtaan ma lihin. Iska dulqaadka dhalinyaro fara badan oo diidan go'aankaasoo ka soo horjeeda baa jirta, oo go'aan kala doonaysa baa jirta, wax kala doonaya baa jira. Laakiin waxaas plan B buu noo noqonaya. Wixii imika odayaashii soo saareen, go'aankii soo saareen, gedihii soo saareen baan qaadanay. Marka maxaa inaga badbaaday? Waxaa inaga badbaaday ninka dhagaxa soo tuuray. Waxaa inaga badbaaday ninkii dhagaxa soo tuuray iyo dhagaxdii laynagu soo tuurayba oo laynagu soo tuuray. Abtiyo iyaga ma ahayn, iyagu go'aan ay leeyihiin inaguma soo doonan oo inooma iman, laakiin waa laga soo shaqeeyey. Wax laga shaqeeye bay ahayd oo lasoo hagaajay oo loogu talagalay wixii Awdal State la odhan jiray in lagu burburiyo oona dib dambe loo maqal, oo xaggeennana markii dambe wax ku yeelatay oo Jabuuti xataa ay casuntay dowladdu oo ay aqoonsatay. Taasay dee dhibaatada ugu weyn ee Isaaqu uu sameeyey inuu nagu soo dharbaa xagga Dabuursi taas ahayd. Iyaguna ma garan waad arkida waxay sameeyeen. Laakiin wixii dooniba ha dhaco, kolley nabad unbaa ka dambaynaysa. Wax kasta oo dhaca nabad unbaa ka dambaynaysa. Waxaan rajaynayaa inay wax walba nabad ku dhammaadaan oo inaan plan B iyo plan C midna toona tegin. Laakiin iminka kaa wanaagsan, hawshaa wanaagsanee la galay aan la qaadanno oon garab gallo oon xafladdaa ka qayb gallo oo kuwa aan Yurub ku samaynayna aad ka qayb gashaan weyn oo de iskugu nimaadno. Nin walba hadduu xaflad baa samaysanaya ma shaqaynayso. Waa mid loo dhan yahay waddankii lagu qabanayo, xataa Maraykanka. Haddii Maraykanka qaaradda North Americana meel lagu qabto, Yurubna meel qura aan isku qabsano, wakti loo helo marka laga soo noqdo xafladda lagu qabanayo Saylac. Marka lagu soo noqdo unbaa la qaban karaa xafladda Saylac. Marka laga soo noqdo wakti dadkaa la siiyo, 2 week waktigaa la siiyo, kadibna ha la qabto. Sida nidaamku saasuu noqonay. Waa idin salaamaya tolkayo meel kasta oo dunida joogtaanba.